Harto baabajayna waa socaana ku iri, orada waa ordaana ku iri. Taas haddayba kaas ka harto, sheegaa ku haysa dhe.
Anigu mid baan idiin sheegayaa horta, mid baa idinka hoos baxsane. Waa toobad keenaydana, waaba diraamo cusub ba idinkaan fahansanayna. Waa diraamada usbuucani, waa wan toobad keenay wey. Meel ku qora, Jimcaha markay gaadho iyadoo cirka korka loo taagaa arkaysaa labada rugo halkaa la geeyey oo waxaan ku iri isku sulin la sii gelaya baashi kaadidii oo uurkii laga sii hadalhayo, haddana halkan laga sii wado.
Horta ilma adeerayaal, aaladan TikToka Soomaaliya oo keliya horta ma daawato. Waxaa daawado Etoobiyaanaa daawado, Oromada, Kenyaatiga, qolo walbaa daawato. Dadku way isgaranayaan. Soomaalidu iyo Etoobiyaanku way yaqaanin dadku. Qofka Itoobiyaanka iyo qofka Soomaaliga waa la kala garanaya aaladan kaas luuqada lagu hadlayo mogto. Marka gabadhan wax walbo ay sameyso ummadda Soomaalidu saameyn bay ku leedahay, way effect gareynay. Even xataa dalka Jarmalka hadda maxkamadda ay leedahay wiilkii wixii kale ay kasoo hadashay, dhammaan dadka Jarmalka waxay u arkaan qof dumara Soomaali ah oo 40kii jira, haddana dhaqan xun, haddana dalkii u yimid nabadgelyo. Fiiri, nabadgelyo, qof dhibaato ka soo cararay haddana dhibaatadii dalka ku hayo. Dee gaaladu way yaabayaan, waxay leeyihiin qofkii xataa gabadhii waa la kaxeeyey, isbitaal baa la geeyey, wax waa laga waayey. Meelba intay ku xireen ee kaamara ku xirteen ay daawanayeen, waaliyay ka waayeen. Marka waxay garan waayeen marka qofka cimrigaa jiro qof yarna ma ah, naag weynoo intaa jirto oo haddana dhaqan haysanin, oo haddana qof Soomaali ah, oo haddana dalkeeda burbursan yahay, nabadgelyo soo doonatay, haddana dhaqan wanaagsan iyo diinna leh, oo haddana si foolxun u dhaqmayso. Fiiri, maqaayadaha ay tagto waa maqaayado dad muslimiin ay leeyihiin. Waa garanaysaan, Turkiya iskale, Carabbaa iskale. Waxa ay ka dhex qabatan waa aragteen, buuqa, rabshada. Macnaha ayaguna markay arkaan Soomaalidu maxaa lagu yaqaan? Marka Soomaalida dad wanaagsan, dhulkii degan, guryahooda joogo, ilmahooda iskuul geysta, shaqaysta, businessyo ka furta, dad wanaagsan, xijaabkooda wata, meeshay tagaan si nabada ugu nool. Soomaalidu dad noocaasa lagu yaqaan. Gabadhan marka maxay samaysay? Dhaqan foolxun, dhibaato, buuq, rabsho iyo askartii iyadii rashka maalin walba dilkoodii iyo dagaalkoodii. Waa idili, waa heshiine, waa idili, waa heshiine, waa anagiyaan wareernay. Gaaladii way wareereen, Jarmalkii. War weligiina ma aragteen qof qaxooti ah oo Filibino, South Africa, Kenya, Soomaaliya, Maraykan, Australia, Canada telefon laga soo diraya dacwo Istaahil laga yahay? Boolisku way qabana: "Hello, yeah, I have a problem, Istahil. Why Istahil doing this?" Haye, okay, thank you, information waa la dhigaa. Mid kalaa soo waca: "Intee naga soo wacaysaa?" "Waxaan ka soo wacayaa South Africa, walaalo, Istahil baan qaati ka taagannahay." Mid kalaa soo waca, drrrr, telefonka waa la qabana: "Hello, ha, intee ka soo wacaysaa?" "Burkina Faso." "Ha, anigu haddaan soo nahay ummad Soomaaliyeed, gabadha Istahil hana laga qabto." War askartii waa yaabta, waxay leeyihiin maxay tahay? Iyadii markii loo tagana waa naag gaaban, luga waaweyn, qaabdaro badan, qoorta intaa la eg. Markay iyada arkaane waxay leeyihiin qof saan u eg. Marka niyahow waa dareemi kartaan. Marka waa mucjiso qof maaragtay dalkeedii dhibaataysan, iyadii u baahan kaalmo in waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo wixii hesho, laakiin iyadii dulmigii iyo dhibaatadii ka talinayso. Fiiri, kaamamkii ay ku nooleed ayay la heshiin weyday. Dhaqan xumo iyo dil, qeeli, habeenkii o dhan ma seexanayso. Dadkii kaamka la deganaya dacweeyey, meel walba dacwo, maqaayadihii dacwey ka bixiyeen. Fiiri, maqaayadda hadda ma tegi karto. Diino way style guriga ugu dhex jirtaa. Maqaayadii Carabtii iyo Turkiyadii ayaga intay shir qabsadeen. Fiiri, style waa qofka keliya maqaayad shira intay ku aragteen adi. Maqaayadu isma jeclo, waa ogtiin sooma? Maqaayadihii intay ku wareereen habartan gaabano saddexda digsiyo baasto cunayso, shuwaarmo intaa la eg, haddana ambalaasa laygu wacdhayso. Ayagiya intay yaabeena waxay dhaheen: "War waxaan balaayadan maxay tahay? Bini aadan inta yimaado hal shuwaarmo gato naga tagaan arki jiraye, qoftan saxan baasto iyo kubashiin iyo shuwaarmo iyo balaayo isku daldalayso, war waxaa ma lo'baa?"
Waxaan bini aadan ma ahane. Okay, marka ayagii maqaayadda marka waxay ku dhaheen maqaayadan dambe hanaga imaane. Bal fiiri, maqaayadii waa laga soo buriyey, ma tegi karto. Baasta wa chicken car ha tagto, ma tegi karto. Dukaamadii shoppingka ma aadi karto. Bal fiiri hadda marka maxay samaysaa? Rashkay u dirsataa. Marka fiiriya rashka, marka gabadhan waxay ku haysataa qof bini aadan gabadhan ay la heshiinayso ma jiro. Horta inaa ogaateen waay, dadkii dadka ugu soo sokeeyey, ilma adeeradeed ahay, dhiiqay gelisay, way caayisay, way aflagaadeysay. Safaaradda Soomaaliya xataa intay tagtay waxay tiri warqad meheraan u baahanahay, waa loo diida, dagaalay meesha ku gashay. Markay dagaalantay buuq kicisay Kii Safaaradda Soomaaliya ku yaalla Jarmalka.
Safaaradee jirtay? Oo maxaa ka doonatay?
Dee warqad meheraan rabaa ay tiri inuu rashka i qabo.
Waar safaaradda baasaboorro baa loo doontay ama waxay u doonatay meher?
Warqad meheray u doonatay.
Udaa, udaa.
Waaba nolol kale.
Udaa. Udaa, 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 ku soco, ku soco.
Meeshii marka dagaalay ka kicisay, booliskii u waceen, way soo carareen, way soo baxsadeen. Marka way soo laabteen, way waayeen. Waxay rabta marka warqadda meherka inay maxkamadda geyso, ku tiraahdo anigu gabar la qabaanahay, ninkaan ani qabo, caddeyntiina waata. Safaaraddu marka warqad way bixisaa oo mehera, laakiin waxay bixisaa caddeen in ay ka rajisgaraysan yihiin immigrationka Soomaalida, inay dadkan dad sharci ahaan ay isku qabaan. Marka waxaa jirto warqadda meherka waxaa la socota warqad kale oo safaaradda ay ku tiimbareynayso, ay caddaynayso in meherkiinu legitimate yahay. So marka meesha markay tagtayna dee dadkan warqad ma dhiibi karaan unless aa wadato mushaajidka lagaa soo siiyo warqad mehera, wadaadka isku kiin dare mogta. Warqadaas markaa la imaado mid kale safaaradda ku raacinaya marka oo notarize allah tiimbaraha ku dhegan yahay, ninka safaarad jooga kuu saxiixa in maarata meherkaaga uu maarata uu diiwaangelsan yahay, dowladda uu diiwaangelsan yahay. Marka safaaraddii waa la dagaashay, maqaayadii way la dagaashay, dadkii guriga la deganaa way la dagaashay, kaamamkii way la dagaashay. Rashka marka wax waaye dhiiqadan iyo waxaan fiidooyadan socdo iyada danbaa uga jiro. Ninkan markii hore waa ogeed, waatay ka maseersaneed naago kale. Hadda maseer dambe maaragta maya, because rashka naag damboo salaamaysa male. Iyada marka ninkan inay adduunka oo dhan ka soo xirto ee labadooda isku meel lagu duugo danaa ugu jirto. Laakiin ninkan hadday caan ka dhigto aysan dhiiqo gelinin, ninkan gabdho kaloo shukaansanaya, tomorrow wuu ka tegaya. Marka ninkan meel uu u socdo ma leh. Dhiiqadu ugu weynaayo lugaha u gelisay. Waxaan fiidooyada lagu sheegaya dhan waxbay ka ogeed. Iyadii aa laga yaabaaba inay fiidooyada fasaxdayba ay dirtay. So ninkan marka wax waaye meel uu u socdo ma leh. Hadday labadooda ay wada baaba'ayeen, ninkan wula baaba'a. Hadday iyada naqato xataa, haddii ay maanta ay Jarmalka ka xumaado, ninkan way dacweynaasna way xumeynay. Marka istaahil waxa waaye qof wanaagsanna ma ahan. Hadda salaadan iyo waxaan fiiri, salaadu waa xariga adigii Ilaahay idinka dhexeeyo. TikTokna looma tukado, dad ummad Soomaaliyana uma tukanayso. Adigu Ilaahay wixii idinka dhexeeyo labadiina idin taala. Laakiin waxay rabtaa maadaamay maxkamadda soo dhowdahay in maaragtay ee dadkii dacweeyey iyo wixii in Soomaalidu ay ka caawiso, in maaragtay ay lacag la siiyo oo looyar loo qabto, gabadha la taageero oo dhibaatada laga saaro. Laakiin haddii aan ka saarno, ogaada meeshii ay ka bilaabay haddana qoftaan ma daynayso. Hadda videogii maalin hore ay ilmaha yar ka hadlaysa already ja askarta waa loo geey, way haystaan. Waxay ka mid tahay wax maxkamadda la keenaya, waa caddeyn. Iyada afkeeda waxay isku caddeysay inay ilmaha yaryar jeceshahay. Soo marka qof sidaan oo kale dal ma lagu dayn karaa? Waa maya. Gurigaagu ilmo kuu jooga istaal ma keensan kartaa? Waa maya. Soo marka iyada troubleka ugu weynaayo ku jirtaa. Marka waxay maarata ay isku dadabooleyso, salaada u tukanayso. Marka waxay is leedahay haddii aad tukato waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhibaatadan kaa xijaabo oo maxkamadan aad ku baxsato. Haddaad uur leedahay waxaa laga yaabaa inay dhahaan gabadhan uuray leedahay, lama xiri karo haliskiisa. Marka iyada qaab walba ay ku badbaadi karto, ku baxsan karto ayay raadinaya. Hadda meesha ugu xumeeday taagan tahay.
Hal su-aal hadda waxa waaye sheekh, qofkii jaanis maanta uu heli karo style ha i weydiiyo. Carar maanta sanadkan intuu dhashay adres meesha kuma qol waxaa mid oo Kurdistan waa aqaana aniga Jarmalaa jooga Berlin waxa waaye sheekh luqluqa u kala aqaan waa la yaqaanaa guryaha waxa waaye familka haddii waxa waaye qofka waxa waaye sheekh oo korontada iyo guriga qali uu ka noqdo qol kamida maanta ahaan xaq wuxuu leeyahay qof inuu hospital oo siiyo oo bilaa adres oo ka kiraysan karo. Adres ahaan rasmi maanta kuma ahan. Carar maanta ha soo bandhigto Style oo dhahays maanta warqadaasaa ii imaaday, ama waxawaaye anaga ahaan Jarmal haddaa aan nahnay, kuwa caafimaadka oo kahoo kale, ama waxawaaye kuwa waxawaaye isaga oo job centerka iyo meelahaas oo kale, carar maanta ha tiraahdo waxawaaye adresa Berlin ku ah oo waxawaaye hadda iskuulay bilowday sooma, waana been. Waxawaaye waxa ay ka sheekeynayso haddana waxawaaye sheeg maxkamadii oo cunugii hadda bisha lixaad toddobadeeda mise lixdeedii balanay leedahay, xalaya u dambeysay. Waxay qiiro Jabaani hadda waxa culeysa isaanasaan waay maxkamadii hadda soo xasuustay bisha saddexaad hadda waxa waaye maxkamaday lahayd way u gembisay si caadi automatically. Qofka waxa waaye maxkamad markuu leeyahayna, hadduu qofka oo tegi waayana, shaambadda asaa loogu dhufanaa qaladkiinu asa leeyahay. Taas hadda waxa waaye sheegay dhiiqadaas way gashay. Haddana midaan haddii tegi weysana, waxay og tahay tii hore waxa waaye sheegay sida ahaan criminal ee u noqotay mid lamideena u noqonaysaa. Wax kastana maantana waxa waaye sheegay waa lagu xanibaa qeyra Jabaantan iyo waxaan waxa waaye meeshaan ay ku haysanaa habartan inay iska dayso danaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo caafimaadkeeda. Maanta lama fahansano meesha ay joogtana. Carar maanta ha tiraahdo adareysaa ku ah warqadaasaa maanta iyo soo dhacday. Carar maanta ayadoo ka sheekeynaysa maanta halahan. Laakiin nin oo waxawaaye maanta Turki sheeganayo oo Kurdistan oo Ciraaqi miama u waxsaase ayaa guri waxawaaye qol kamid oo waxawaaye xitaa wuxuu siiyey mataqaanaa underground, ama anaga waxaa dhahnaa Keller dhahnaa anaga reer German, oo hoose oo meesha waxawaaye isha oo qasaaladaha iyo waxaa dhiganaa iyo waxawaaye isha waxyaalaha waxawaaye isha maanta ahaan aan noo muhiimsaneen aa dhiganaa meeshaas waxawaaye oo qol laga sii ayada. Maanta haddii la weydiiyo meeshaan sharcigaa jiro sida caadiga, carar maanta ha ka jawaabta Style su-aashaasa waxawaaye isha dowladda xaggeeda iga imaata. Laakiin maalintii waxawaaye rashka meeshii la geeyey oo waxawaaye dadka waalida maalintaasa ugu dambeysa warqad usoo dhacda Style. Inta ka dambeysana rashka maslaxadiisuuna ku wataa, sababtoona wuxuu is leeyahay 6 bilood haddii kasoo wareegto ama waxawaaye 8 bilood dowladdu ku ilaaweysaa, heshiisaa tihiin, saasoo kale waxawaaye uu kusoo qaadana. Laakiin gabadha mustaqbalkeeda iyo caafimaadkeeda ninka qiyaamoy waa Qanjey. Aniga waa fahansana, Qanjey ma badbaadaysid mana badbaadi doontid. Gabadhan waxawaaye sheeg intaa qiyaamaysid waxawaaye mustaqbalkeedana waxaa maanta uu ku ciyaaraysid. Annaga hadda ahaana kasoo horeyn hadda shaqadii xitaa waxawaaye uu kasoo fariistay qanjihii iyo wixii hadda waxawaaye sheeg habeenkii fiidka hore inoo seexdo oo bilaabay dhafarka xitaa inuu iska daayo. Habeenadan waa arkayseen gabadhii wuxuu leeyahay tuugso, waxawaaye koomba dhigo, aniga waa seexana, guriga kelidiisana iyo bix 600 oo guriga kelidiisana bixi, qolka aad degan tahay waxawaaye kan waxawaaye sheeg oo Ciraaqiga mise Turkigana waxawaaye qolkiina waxawaaye sheeg adaa bixinaysa. Midaas ma shaqaynayso, cid layska yeelayana maanta ma jirto. Qanjeeyo baashaan waxawaaye adeena kugu soo faranaysa gabadhan waxawaaye sheeg berrina ayadaana waxawaaye sheeg ku dacweynayso. Wixii anaga ahaana maanta kaa aragnayn recording ay ku galaya, mustaqbalkaadana adeena saameynaysaa. Gabadhan mustaqbalkeeda ha saameyn. Shalay inay soo waxawaaye sheeg qolka Daar Caliso inay tagtay, waxay dhahday meel xunaa leegiyey. Markaasuu ii yimid, wuxuu dhahay laba mid soo gal, dacwada igu wadid waa iga saxsan tahay, meeshaan waan kaa soo saara. Wuu duuban yahay Style oo dhahayso dacwada waxawaa isha kaa gale miga cafinaysaa, meeshaan waan kaa soo saara calashaan aa ku wadanaysto. Midaas naftarka xitaa Jarmal lagama ogolo, gabadha waa la abuse. Intaas naftarka xitaa wuxuu isaga waa bounty kale. Mar kastana waxaa Qanji waa qaldan tahay, 90% waxaa isha Qanjiga qaldan sida caadi. Gabadhan shalay waxaa isha dowladda meenay waxaa ku ogeed asaa ka soo saar, wuxuuna uu soo saaray dhaawac iyo dhibaatada aa ku geystay. Haddaa iga cafinaysid adigana midaan iga cafi aa isku danaysan. Adduunyada meel ay ka dhacda ma jirto, Jarmalna waxa waaye Yurubna lagama aqoonsan. Marka waxa waaye ilma adeeraaro meesha waxa waa badan tihiin, laakiin sida caadiga aniga hadda Istaahil dhibaatada iyo waxyaalaha oo foosha xun ee sameynayso Qanjiyaa waxa sheegay aniga ahaan focus ina saaraan iyo muhiimsan. Qanjiyana 100% hadda shaqada inuu gabadhii uu soo tegay darteed habeenaa shaqeynaya inuu dhahay, hadda wuxuu leeyahay koombe ii dhigo ii toogso. Habeen walba waxa waaye energygeeda iyo waxa waqtigeeda ku bixinaysaa. Afkeeda waxay noogu sheegaysaa daraadna waxay leedahay aa isku danaysan waxa waa meel xun ee dowladda i geysay. Dowladda xitaa waxa waaye 6 bilood haddee meeshaas ku jir lahayd Istaahil Dowladdaas maxaa maanta ahaan way kala garheli lahayd.
Cumarow, su-aal baan wataa. Bestman Berlin deganta maho? Bestman Berlin buu degan
Berlina deganahay, Nooya Berlin, Nooya Colona deganahay oo Berlin kamid ah mbad.
Okay, nio dadka meesha degan oo muhiim baa tahay, maxaa u samayn weeday maadaama qanja weyne meeshaas gabadhan dee report inaad gudbisaheed, gabadhan waa la haystaa, ninka qanjaha weyna haysta, inaad report bixisaheed German ku nooshahay maanta waxaa la rabaa dadka ugu horreeya inaad ka mid noqotid.
Respecto in adeero, waxa waaye gabadhan hadda daraad qolka daar calis inaad tagtay, waxa waaye si xaqeen u hadashay dhigid, waxay dhahdaa waxa waaye dowladda meel xun i geysay, dowladda waxa waaye sheeg meeshii ka soo saartana gabadhan barbaleemadii iyo waxa waaye cunugii waxa waaye xaaladihiisa waxa waaye sheeg waa la yaqaanaa meesha qofkaan qaangarayeen rag iyo dumar. Maanta hadduu qof ku xadgudbo, dowladda waxa waaye sheeg ayadaa mas-uulka, qofka meesha u ogolaatay geynaysaa.
Firi, dhaqanxumada social media ku haysa waa aragtaa. Haddaa mar walba qof halkaa imaado oo wixii waa sheegaysaan, ficil baa loo baahan yahay ama wixii waxba xeerinaysaan.
Ficilka waxa waaye Meesha respecto in adeerow, gabadha hadda afkeeda waxay dhahday aa isku danaysana meeshan waan kaa soo saarahay, qaladkii aa ku geystay maanta ahaan calishaan wuu qeyrinaya.
Ma waxa dhan waa kuu fahmay, waxa dhan waa kuu fahmay. Ma adiga iyo dhowr qof oo kale dhalinyaro ah meesha jooga deegaanka, markay meesha ku kaadinayso, marka wax walba ay samaynayso, inaad clip duubtaan, waxyaabaha ay ku hadlaysaan waa aragteen. Inay hadda waxa laga yaabaa in carruur dhashaa laga yaabaa. Caruuraha markay leedahay binkiaan jeclahay, hoosay ka sheekeynayso, report ma bixisaan? Ma boolis ku dacwaysaan? Maxaa u gambanaysaan?
Waayahay, adariis ha ku noqoto, markaas anigu waa dacway karaa, laakiin dowladda meelay ku ogtahay caafimaadkeeda maanta hadda ilagaa isku soo bixina ayaan horma dhehaysa.
War lacag bay qaadataa, social bay lacag ka qaadataa. Fiir, waraa dhegeyso, social bay lacag ka qaadataa.
Kama qaadato, Waxna kama qaadato dowladdana adres meeshii waxa waaye isha oo qanjiga kasoo damiintii adres ku taa carar maanta ku laabato waraaqadeeda wixii meeshaasi ku dhacay.
No. No. Walaal Firi, hadda firi, Fridayda way baxday, barteedii ku laabatay, waxay soo qaadatay, way soo laabatay. Naagtan way kaa horeysaa. Baasboorka qofka markasi lacag ceer buu qaataa. Hadda iskoolada iska soo duubaysa waa aragtay. Haba adres xaggay ku tahay, halkaana hooyo ku tahay. Waxaa lagaa rabaa sawirkeeda la arkayaa bes. Waxaa la dhahaa Istaahil Cali Yuusuf, da'deeda waa 26-ka January 2004-tii.
Maya.
Report baa ku siinay.
Safiya la yirahdaa, Safiya la yirahdaa, laakiin style lama yirahdaa.
No, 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 sharciga waxaa u qoran Istaahil Cali Yuusuf. Dhegeyso.
Safiya Cali Yuusuf aa ugu qoran.
Waxay kala No, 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 ma haysid, ma haysid, anaga ka hayna.
Anaa hadda kuu soo
Isoo dir war Cumarow.
Hadda kuu soo dira.
Marka meesha ay waxaa dhahday meesha ay hadda degan tahay oo la geeye, horta meelaa marka hore la geeyey ilmaha, meelaha ilmaha laga ilaalinayo waa laga wada, meel cidlaa la geeyey ayadaa dhehaysay, xataa guriga albaabka ma xiran karin.
Meeshaas Cidladii adres ku tahay ilaa hadda.
Haa, okay, cidladii address ku tahay. Marka hadda meeshaan ay joogto ninka carabka ay ka karaysatay, ma waxay dhehaysa iskuulka dadka waaweynaa la geeyey, marka iskuulkaasee loo geeyey?
Maya, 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 waxay is leedahay mataqaanaa shaqo ama waxaa isaga iskuul oo kale, qofka hata wax baranayo kale, qasab markaas dowladda oo kale waxaa isaga meelibela waxaa ka shaqeynayo ama waxaa wax ka baranaya, adres inay ku hesho ama waxaa loo soo bedel laga yaabo. Laakiin hadda ayada ahaan iskuul caadi oo kale meeshaas maka weysaa leeyahay shuruuddaas horta. Laakiin shaqo kale maanta macquul haddii tiraa meeshaan ka shaqeynaya, aniga ahaan canshuur bixiya ahay, caafimaadkayga iyo noloshiisa anaa iskafaalo qaaday, aniga halkaan ka shaqeynaya, halkaana rabaa inaa usoo guuro. Midaas oo kale dowladda waxba su'aala kama weydiinaysa. Laakiin hadda iskuul kale hadda waxa waaye cilada iskuulaa ka bilaaba Berlin, meesha aa kasoo tagtay iskuul ma ka weysaa lale? Su-aasha koowaad aa loo hordhiga. Haa, hadday tiraahdo caddeynta noo keen, ma keeni karto.
Hore u goysi miya? Ku soco, hal maxkamaday goysi miya?
Hal maxkamad ay u goysay.
Assalaamu calaykum.
Maxkamadan waxa waaye mid indhihiisa waxa waaye indhahu wax waa igu shumaya ma aqaana oo raashanaya ma aqaana.
Wacalaykum salaam. Haa, midka oo loogu shubaa aashatada ninka maxkamadda, haa, okay, sax.
Waa been, waa been. Ayadaa xumaatada geysatay. Alaabay waxa waaye meesha jikadii tiile ee waxa waaye ee ku dhufatay faad.
Jebisa, haa, dagaaley waaye, the violent waa horta aggressive waa.
Rone, Waan islaamay. Hal su'aalaan yar qabaa. Anuu kamantu ku dhiglaan hoo, bal waan yar waraysanayaa wiilkaasi Berlin jooga. Anigu Yurub Haa, anigu Yurub ma joogo.
Iyo ku soco, haye, ku soco.
Cumarna waan salaamaya, asxaabta kalena waan salaamaya. Gaari baan wadaa, nima wada arkayo. Run baan codkayga gartay. Waxaan run dhahay. Waxayaan su'aal baan ku weydiinaya walaal, maxaa la best su-aashaan ku weydiinaya, gabadhan maxkamadda ay sugayso ma maxkamad federaal mise ma maxkamad gobola?
Niyo waxa waaye sheeg maxkamadda federaal waay. Maxkamadda gobolkan waxa waaye waxay qabataan oo maanta ahaan adduunyada anaga ahaan reer galbeedka markaa joogno waa la yaqaana dembiyada hoose ama waxa waaye waxyaalaha oo taraafikada ama waxa waaye waxyaalaha waxa waaye tikidada waxaasoo kale ama qof waxa waaye maanta ahaan, laakiin hadda ayada ahaan cunug aan qaan gaarin oo kale ama waxa waaye waxyaalaha criminalka oo kale maxkamadda waxa waaye federaal ah qasabkooda.
Federal waa federal. Haye, su-aal kale aan qabaa. Caafimaadkiinu ma gobol baa xukuma mise waxaa xukuma federal mise waa private caafimaadkiinu?
Dowladda dhexa waxa waaye sheeg federaalka.
Waa ma public ba mise waa waxyaan mise waa private caafimaadka Jarmalka?
Waa private علشان shirkad walba waxa waaye sheeg qasab waxa waaye sheeg.
Adaa iska dhiibaya caafimaadkaaga marka?
Adaa iska dhiiba ahaa, private waay.
Okay, halkaas su-aashaan waa ka hay. Hay, waaye meeshan lagu xaray ma waxa
Private علشان haddii qofka uusan shaqeyn dowladda ka dhibaysa, laakiin hadduu shaqeeyana asaa iska dhiibay.
May waa insurance, may waxaan rabaa nacam inaad dalalkan kale caafimaadkiisu waa public weeyaanu dee waxayaan waa haddaad shaqaysi haddaad shaqayn ba adaa iska bixinaya. Insurance-kuna da wuxuu galayaa indhaha iyo ilkaha iyo wixii caafimaadku cover garaynayn buu wax kale cover garaynaya. Ee maanta haddaan accident aan gala gaariga Ya.
Free waa free. Free waa free, free waa free waa.
May aniga hadda may aniga hadda qofka hadduu shaqeynayana asaa laga jaraa, hadduusan shaqeyn dowladda ka bixinaysa علشان waa free kale.
Okay, haddaan dariiqa accident ku galo maana laga jaraya lacagta dawada?
May, no.
He, waa maxay de waxaan free iyo waxaan kale lacagtan doonaya inaan kala ogaado.
May, waa haddaa shil ay gashatay wax kale.
Anaa Fahansiinaya anaa fahansiinaya. Jarmal anaa soo maray, anaa ku fahansiinayo.
Haye.
Qofka hadduu shaqeeyo kaar caafimaadkiisa maadaama canshuur oo bixinayo dee inkaba waa lagaa jaranayaa kaarka caafimaadkaaga. Waxaaga dee caadi markaad nin shaqeynaa tahay. Haddaa shaqaynaynin waa free, dowladdaa bixinayso, waxaaga waa haysataa, waxba kaama gelin. Haddii lagu qalayo haddii
Haddaad shaqaynaysid baa lagaa jaraya, laakiin ma lacag cayiman baa lagaa jaraya mise lacag sida wax ugu noqotay oo kala?
No. Sida caadiga waddanka maadaama aad canshuur aad canshuur tahay.
War wax lagaa jaraayo ilaahay uunta ma lahan. War hadda haddii Ma respect waa xiriga haddii hadda waxu ay sheeg ilaahay nooma keenay, haddii maanta ahaan waxu ay sheeg ambulance ku timaado, wax walba ku yimaado, haddii gurigaada laga qaado xitaa ama wadda laga qaado kale, haddii isbitaal habeen ku saaxad kale 10 euro oo kale ama $10 oo kale xasuusan calaa habeen laga qaada, laakiin wax dheeraad ah wax kale maanta ahaan lagu soo dalaana maanta ma jiro.
Khalaas.
Waxu ay sheeg kuwa insurance.
Waan ka gudbaynaa taas. Su-aal kalaan kuu qabaa. Gabadha meesha lagu xidhay ma waxa loogu xidhay amniga iyada ayaa lagu protect garaynaya mise dadka laga protect garaynaya?
Dadka waxu ay sheeg iyo
Ma dadka laga protect garaynaya mise iyada la protect garaynaya nafteeda?
Ayada lagama waxa waaye sheeg dadka wax waa loo naxa waa alshaan ciyaalkii wax walba waxa waaye sheeg waxyaalaha ay geysanayso maanta waxa waaye meeshaan sharciga ka jira.
Waan fahmay, laakiin iyada waxa meesha waa la qaado, federaal baa qaadatay oo waxa loo xidhay si loogu protect gareeyo, ma garanaysaa, carruurta ay ugu soo noqon baa ayaa jalabkiiskaaba laga ilaalinayay ma ay samaynaysa.
Inaad yaro horta
Haa, caruurtaa laga ilaalinaya, caruurta.
Best.